Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale oo cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan waxay ku socotaa Daafir nin la yidhahdo iyo ciyaalkiisii. Sacuudiyaan bay ahaayeen, waana Sacuudiyaankii waqtiyada hore meelahaas miyiga iyo tuulooyinka degi jiray. Ninkan la yidhahdo Daafir wuxuu ku noolaa meel tuulo ah, tuulooyinka dee iska yaryaree reer miyigu ay degi jireen, laakiin qof reer guuraa ah oo dadka reer miyiga xoolo dhaqatada muu hayn isagu. Ninkan la yidhahdo Daafir marka aabihii hooyatoona muu lahayn, dad qaraabadiisa abuu lasoo koray oo dadka tuulada deganaa, qaraabo aada ugu dhow, adeerkii, habareertii, eedadii, wax saasa xataa ma ahayn, qaraabo unbay ahaayeen. Ciyaalna lamuu dhalan, hooyihii aabana muusan lahayn, ilmo yaroo iska keligii oo dad qaraabi ay soo koriyeen buu ahaa. Cunugii markuu soo weynaado meelaha dee 9 sano, 8 sano uu soo gaadhayba, 9 sano, 10 sano markuu soo gaadhayba, wuxuu bilaabay inuu suuqa galo oo isku dayo inuu shaqaysto. Wax weyn oo laga shaqaystaa markaa muu jirin. Dadku waxay ahaayeen dad xoolo dhaqataa iyo dad beero iska beeranayo iyo qaar dee safare iyo wax noocaasa ka shaqaysto, dee awr kaxaysanayo, awrta dadkii ku kala safri jiray intay ka keenaan magaalo alaab iyagoo awr ku wado magaaladan Kenya.
Ma jeceshahay waalidka inaad u samafasho? Mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan? Mase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.
Yani waqtiyadii noocaasa bay ahayd. Wiilkan yari markaa wuxuu samayn jiray, uu shaqada ka bilaabay markuu soo galay magaalada, siduu dee meelaha u fiirfiirinayay, wuxuu fahmay, uu is yiri halkanaa laga shaqaysan karaa kugu ron, isagoo aad u yaro dee 10 jir, 11 jir meelahaasa, dadka safarada ah ee awrta watee yimaada tuulada, meelaha ay ku xidhxidhaan awrtoodii wax intay meel dee fadhiistaan oy alaabta qaadaan bay suuqa geeyaan, hadhowna alaabtoodii soo qaadaan, meesha awrta u fadhiday bay keenaan. Dadkaas aan tuulada ahayn ee safarka abuu caawin jiray. Marka qof uu meel geeyo, qof uu suuqa soo tuso, iyo qof uu alaabta u qaado, iyo miduu caawiyo alaabta markuu suuqa kasoo gato uu usii qaaday, iyo ruuxu suuqa sii tuso, iyo dadkan safarkaabuu ka dhex shaqaysan jiray. Dadkan la caawinayay waxaanuu fahmay. Marka nin bay isbarteen Abu Jaabir la yidhaahdo, oo oday, yani nin dee isaga ka weyn, marka aabihii oo kale noqon kara ah, aabahoo nin weyna. Ninkaas la yidhahda Abu Jaabir marka markasta uu tuulada yimaado wuxuu caawin jiray wiilkan yar, shaquu u dirsan jiray: "Waxaan iisoo qabo suuqa kaale, waxaan iiga keen." Kadibna wuxuu siin jiray shilimaad yaroo lacaga. Markuu tegayoo kale ee intuu dee tuulada danihiisa ka dhamaysta uu noqonayo, shilimaad lacaguu siin jiray. Wiilkii yaraa wuxuu si fiican u fahmay suuqii, suuquu ku dhex weynaaduu ku dhex korayba, waxyaalaha la kala iibinayo iyo suuqan iyo dadka sida loo caawinayo, dadka wax lasoo tusay, waxan dhan buu fahmay. Dadka qaar uu dilaalo iyo qaar uu u adeego iyo qaar uu u xamaaliyo, waxaasuu ka wada dhigtay oo lacag buu ka qaadi jiray, wuu iska fiicna. Wiilkii yaraa isagoo ah wiil yaroo dee aad u firfircoon oo dhowr iyo toban jira oo waxoogaa lacag haysto, wuxuu ku fikiray dadka beeraha leh tuuladu markaa ay degan yihiin, dad waxaa degan beeraley, beere iyo waxbaa kasoo go, waxoogaa dalag bay lahayd. Wuxuu ku fikiray marka dadka beeraha leh laftirkooda inuu intuu u tago dalagooda kasoo iibsado buu wuxuu meel dhigan jiray marka raashinkaas uu dadkan beeraleyda ah ka iibsaday. Waqti kadib markay kasoo wareegto xilligii dee dalag uu soo go'ay, dhowr bilood, 2 bilood, 3 bilood meelaha kadib, bil hadday rabto, buu wuxuu dib u keeni jiray dalagii uu beeraleyda ka iibsaday suuqa. Lacagtii iyaga uu kaga soo iibsaday lacag waxoogaa dee ka yaro fiican ayuu kasii siisan jiray dadka. Oo wiilkan yari ilaa 10 sano markuu jirayba suuqan ku dhex jiray, suuqa iyo qaabka wax loo kala iibiyo wax walba wuu fahmay. Wiilkii yara isagoo lacag fiican haysta baa odaygii Abu Jaabirna sidii unbay saaxiib u ahaayeen. Isagii waxaa sheekaystay marka Abu Jaabir tuulo kaluu deganaa. Abu Jaabirka laftirkiisu nin wuxuu ahaa ganacsadaha xoolo reer miyi ah leh, dadkan miyiga marmar u guuraa, sidoo kale dadkan beeraha iyo dhulka wax kala soo baxana ah. Wuxuu ku yidhi markaa: "Waxaan doonayaa inaad fiican, kugula talinayaa inaad beer iibsato. Waxaa tahay wiil yaroo aad u fiican, mustaqbal fiican baad leedahay, kartile, lacag urursanaya, sida loo ganacsado iyo dalagan iyo qaabka oo isu dabamarinaya iyo dadkan beeraleyda iyo dadkan suuqlada si uga dhex faa'iidayo ka helay." Wuxuu yidhi marka: "Waxaan doonayaa on kugula talinaya inaad beer iibsatood beer adigu beeratid." Wiilkii yaraa Daafiraha wuxuu yidhi: "Dee lacagtaydu iima goynayso beer, beer lacag aan ku gato ma haysto." Lacag fiican buu markaa haystaa, laakiin wuxuu yidhi ma haysto lacag aan ku iibsado beer. Waa nin weyn oo markaa dee labaatameyada, da'da labaatameyada meelahaas jira. Wuxuu yidhi marka: "Maxaa kaa dhiman? Maxaad haysataa?" Beer baa la soo raadiyey, qof weyn oo waayeel ah beer uu leeyahay uu iska iibinayay soo heleen. Lacagtii marka Daafirka uu haystay marka loo qaybiyey saddex meelood, lacagta beerta laba meel wuu haystaa, hal meel oo kale ka dhiman. Odaygii ahaa Abu Jaabir baa ku yidhi marka: "Anigaa ku siinaya lacagtan oo ku dayminaya, Beertan markaad iibsatid eed ka shaqaysid, dee aad gelisid kharash iyo wax walba iyo hanti aad u quudhideed wanaajisid, ee kuu soo go'do, ee dalaga iibisid, yani sanad kadib meelaha hadda ugu yaraan baan kaa rabaa lacagtayda. Haddana lacagta qaado, ku iibso beerta. Ninkii Daafir ahaa marka sidiibuu beertii ku iibsaday. Odaygii la socday ahaa Abujaabir iyo niman kale oo ahaa dadkii ninkii beerta lahaa, dad kaloo dadka tuulada kamida, dee wax la kala qoranaya loo taayo ma jirtee, laakiin makhraatiyaal iyo waxbaa la sameeyey. Sidii buu ninkii beerta ku iibsaday. Waxaa jiray wiil yar oo dhalinyaro ah oo isla duruuftan oo kale kusoo koray, isaguna uu ku koray ninka la yidhahdo Daafir oo Musfir la dhihi jiray. Musfir iyo Daahir marka saaxiibbay ahaan jireen, laakiin ninkan la yidhahdo Daafir baa wuxuu ahaa nin aad u firfircoon oo kolba meel ka shaqaysto, kolba meel lacag ka raadiyo, lacag iyo wax urursado, yacni qof inuu ganacsi samaysto ama beer inuu iibsado ku fikiraya. Wiilkan yaree kale waxa uu helo uu iska isticmaali jiray uun. Waana laba qofood ee isgaranayo, xamaalinimo dadkan safarkee alaabta loo qaadqaadaya shaqada iskala soo bilaabeen iyo raaci iyo wax noocaasa. Ninkii ahaa Musfir marka wuxuu yiri, haddii aad rabto igala shaqee beerta, beerta igala shaqee, waxaan ku siinayaa lacag. Musfirku markaa saaxiibkii beertiisa inuu kala shaqeeyo fursad iyo jaanis buu u arkay. Beertan uu kala shaqeynaya, kadibna wuxuu siinayaa lacag fiican. Sidii buu yeelo. Musfirkii beertii buu kala shaqayn jiray. Ninkii Daafir ahaa beertii buu ka shaqeeyey, lacagtii lagu lahaa wuu iska bixiyey. Markuu dee dalagu go'aba faa'iido fiican buu helaa. Haddana wuu sii shaqaystay, guri buu ka dhex dhistay beertii. Markuu guri dhistay, uu nin weyna 25 jir yahay, uu si fiican u shaqaysto, beertiisii u shaqaysto, uu guri leeyahay buu dee yidhi, waa inaan guursadaa. Gabadh buu doontay marka dadkii tuulada ka mida. Gabadhii baa la siiyey. Gabadhii wuxuu ku yidhi reerkooda, waxaan dejisanayaa gabadha beerta dhexdeeda. Waxay dheheen gabadha tuulada deji. Beertu marka ninkan uu iibsanayo waxoogaa bay u jirtaa tuulada, way ka baxsan tahay. Ninka Daafira wuxuu yidhi markaa, anigu tuulada ma gurina kuma lihi, qof ii joogana ma jiro oo qaraabadayda ama dee sida hooyaday oo kale iyo walaalada iyo wax saas ah. Anigu beertayda un baan leeyahay, hooyo, aabiyo, walaalahay, cid walba ii ah. Xaaskayga marka beerta maadaama guri ku dhex leeyahay, waxaan rabaa inaan beerta guriga ku dhex yaalla aan dhex dejisto. Waxaa la yidhi marka waan fiirinaynaa bal beertaada inay macquul tahay iyo guriga beerta kugu dhex yaalay. Waxaa la arkay dee bahal beeroo cajiib oo amnigeedu sugan yahay oo dayr iyo silig iyo wax walba iyo guri khatara meesha ninka uga dhex dhisan oo ku dadaalayay intaasoo sano. Gabadhii ninka sidii baa lagu siiyey. Waxay soo degtay gabadhii, uu soo dejistay xaaskiisa ahayd beerta dhexdeedii. Beertii bay muddo la deganaa. Wiil baa u dhashay, Muxsin baa loo bixiyey. Ninkan Daafir la dhahdo aabihii baa la odhan jiray Muxsin, wiilkiisana wuxuu ugu magacdaray marka aabihii. Muddo kadib haddana wiil labaad baa u dhashay. Wiilkii labaadna waxaa loo bixiyey Xasan, oo Xasan hooyadii baa magaca Xasan u bixisay. Ninkii marka isagoo aabba'a Daafir ahaa oo laba wiil ay u joogaan, oo labadiisa wiil midka yari meelahaas uu jiro, adu meelahaas 4 jir, 5 jir meelahaas uu yahay, ka kalena uu ka weeyay ilaa 7 jir meelahaas uu jiro, baa waxaa dhacday maalin maalmaha kamid a dadkii safarka ahaa ee tuulada imaan jiray waxay ka qaadan jireen ninkan Daafira dalaga beeraha, beerta dalaga kasoo go'ay, raashinka iyo waxbay ka qaadan jireen. Safarkan markay wax ka qaataan wuu siinaya, wuu dayminaya. Mathalan waa dad ay wada shaqeeyaan oo ganacsi iyo wax dhex maro isgaranayaan, dayn buu dadka siinayaa. Marka dadkani marka safarka labaad markay yimaadaan bay u keenayaan lacagtiisii hore, kadib bay alaab kale ka qaadanayaan. Alaab buu ku dhex iibiyaa marka, oo waxyaalihii dadkani magaalada markay tagaan ay magaalada uga baahnaayeen uu beerta ku dhex iibiyaa. Sidoo kale dalaga raashinkiisa beertiisa waxa kasoo go'ayana wuu iibiyaa. Dadka marka qaar wuxuu u siyaasi yacni tooka dhaaf, tookadan lacag bay bixinayaan, tookada kale tookadan ay alaab qaadanayaan, marka dambe ay lacagta bixinayaan, marka dambe lacagta markay bixinayaan haddana alaab kale ay qaadanayaan. Nooc qaab noocaasa buu ku shaqaysan jiray. Nin marka ka mid a dadkii uu macaamiisha la ahaa ee wax ka qaadan jiray, laba nin baa u yimid oo dadkii wax ka qaadan jiray ka mid a. Labada nin mid wuu ka iibsaday maalinkii ugu dambeysay nimanku ka tagayaan alaabta, midna wuu ka daynsaday. Midka alaabta ka iibsaday waxaa la odhan jiray Beder, midkan kalena Jaabir wax noocaasa baa la odhan jiray. Alaabta daynsaday lacag fiican oo dee lacag badana buu ka qaatay maalinkaa. Wuxuu yidhi marka safarka dambe oo ah qiyaastii 4 bilood kadib, 5 bilood kadib meelahaas baan ku keenayaa lacagtaada. Labadiina sidii bay ku tageen. Ninkii Daafir ahaa wuxuu sugayay marka la gaadhay waqtigii muusimkii la ballamay inay raggii yimaadaan oy alaab kalena ka qaataan ama ka iibsadaan ama ka daynsadaan, lacagtiisii horena ay u keenaan. Waa ninkii Beder iyo saaxiibkii. Nimankan marka qabiilkooda iyo meeshay degaan iyo buu garanaya. Nimankani koonfurtay ka yimaadeen, isaguna Najd meel wuxuu joogaa. Nimankana meel koonfurta ay ka yimaadeen, aad uma kala foga, laakiin waqtigaade maadaama la lugeynayay waqti bay isu jiraan dhinaca baar la socdo ah. Ninkii marka wuu sugay, nimankii way iman waayeen. Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inay dib u dhaceen, inay xanuunsadeen, inay tuulo kala aadeen, wax kale ka dhacay ku dhacay baa laga yaabaa. Wuu iska joogay. Haddana sanadkii dambe waqtigii la sugayay Ee waqtiga dadkan ay magaalada imaan jireen waqtigeedii kalea la gaadhay, way iman waayeen. Wuxuu yihi, may nimanka waa inaan raadiyaa, saan xal ma aha. Xaaskiisii buu la dardaarmay iyo labadii wiil. Wuxuu yidhi, markaa intaan kasoo noqonayo beertaasaad sii joogaysaan. Haddaan soo noqon waayo ama wax igu dhaco ama aad maqashaan inaan dhintay, wax si noqdon, yacni soo noqon waayo, beertu maadaamay tahay meel yaraa cidlaho magaalada ka baxsan, wuxuu yidhi, haddaan soo noqon waayo, yani waqti intuu u sheegay waqtiga haddaan kusoo noqon waayo, iskaga taga beerta oo guriga aabahaa taga. Gabadhan aabaheed baa wuxuu degan yahay magaalada tuulada u dhow beerta. Wuxuu yidhi, marka iskaga taga meeshan, waxaa tagtaan buu yidhi marka magaalada. Ninkii ahaa Musfir ee ninka saaxiibada ay ahaan jireen ee ilaa markuu beerta gatay ku dhex jiri jiray ee beerta kala shaqayn jiray, marmar buu u iman jiray ninkan oo dee wuu soo xidhiidhin jiray oo saaxiibkii buu ahaa. Laakiin xilligan Musfirkii dee wuu guursaday oo reer iyo carruur buu yeesho, shaqooyin kaluu yeeshay oo marmar unbuu beerta imaan jiray. Gabadhii waxay samaysay marka way sugtay ninkeedii muddo. Ninkii wuu baxay marka, waa ninkii Daafir ahaa, wuu baxay. Siduu usii socday uu usii lagaweynayay, wuxuu tegay tuuladii ninkii Beder iyo ninkii Jaabir iyo tuuladoodii buu tegay. Ninkii wuxuu arkay marka ahaa Beder isagoo tuuladii tegay oo tuulada yacni tilmaan unbuu ku socday, horay umuuna imanin. Isagoo aan garanayn dhinacuu wax ka bilaabo, wuxuu kasoo dhacay meeshii suuq ahayd ee wax lagu kala iibsanayay dadku joogeen. Suuqii isagoo dhex joogo meelaha fiirfiirinayo, wuxuu arkay marka ninkii ahaa Beder, Bederkii ninkii lacagta ninkan kasoo qaatay saaxiibkii ahaabay is arkeen. Xilli waxay markaa xilligaas maqribka uu soo dhow yahay. Badarkii baa soo kaxeeyey, wuxuu yidhi, inakeen, ahlan wasahlan, adanaad marti ii tahay, gurigeygan ku geenaya, anaad ii casuuman tahay. War wuxuu yidhi, marti waxaas waa la iiga daran yahay, maxaad usoo noqon weydeen? Maxaad lacagteydii iigu soo celin weydeen? Aawe ninkii saaxiibka ahaa ee isku qabiilka ahaydeen Jaabir ahaa? Wuxuu yidhi, nakeen horta gurigeygan ku geenaya. Gurigii baa la geeyey, ninkii waa la marti qaaday, shaax iyo cunto iyo waxbaa la siiyey. Markuu casheeyey kadib buu yidhi, war mahay sida i dhegeysa markaanaa ku warramay. Wuxuu yidhi, ninkii saaxiibka ahaa eed isku reerka ahaydeen kaalay oo dee gurigiisii igey aan kasoo qaata lacagtaydii, caruur yarar baan kasoo tegay iyo xaaskaygii baan beer kaga soo tegay. Wuxuu yidhi, marka anugu inaan dhaqsadaan rabaa oon isla caawaba noqdo, maba raba xataa inaan nastiyo inaan seexdo. Wuxuu yidhi, fadhiiso bal anaa ku warramay. Haye. Wuxuu yidhi, markii aan kaa soo tagnay, intaan la gaadhin waktigii aanu soo safri lahayn aynu soo aadi lahayn tuuladiina baa waxaa dhacday. Wuxuu yidhi, nin amiiroo daalim oo dulmi badan, waa boqor maligii muxuu boqorkii heshiisiiyey Sacuudiyaanka, yani walaaleynayay Cabdicasiis ka hor. Nin waxaa jira buu yidhi marka aad u dulmi badan oo dadkan meesha ay iyagu degan yihiin ka taliya, oo qabiilkooda iyo qabiilada eriyadan degan oo dhan amiir u ah u taliyo. Dee qabiilana qaarna waa qabiilkiisii oo isagaa amiir u ah, qaarka kalena isagay qasab ku hoos yimaadaan, wuu ka adag yahay oo wuxuu ku yani ku dalbanayaa ciidan iyo muxuu ahaa ciidamadiisa qofkii ka amar qaadan waayo. Wuxuu yidhi marka nin noocaas oo noocaasa baa jira. Ninkiibaa wuxuu yidhi tuulada yimid. Dadka tuuladu way diideen inay isdhiibaan oo ninkaas yacni lacago baad ah iyo wax ay siiyaan isagu ka taliyo tuulada. Ninkii wuxuu yidhi marka markuu tuulada soo gelayay isagii ciidamadiisii, dadka tuulada joogay waxay isku dayeen iyo qabiilkii meeshan deganaa ilaa wixii reer miyiga ag deganaa ee qabiilka meeshan iska leh ee dega ahaa inay iska difaacaan. Ninkan marka waa nin dulmi badan. Wuxuu yidhi meel alaale meeshuu qabsadaba dadka jooga isagay soo raacaan. Dagaal baa meeshii ka dhacay, dadkii tuulada qaar fara badan wuxuu yidhi waa la laay. Ninkii Jaabir haa dadkii dhintay buu ku jiraa, Ilaahay ha u naxariisto. Ninkii Daafir haa wuu naxay, yani wuxuu islaa ninkii muxuu usoo noqon layahay, muxuu lacagtaadi kugu keeni lahay, ilaan waaba nin dhintay oo aakhire aaday. Wuxuu yidhi sidoo kale qaar fara badan oo dadkii qabiilkan ka mid oo rag ah badan baa la xidhxidhay oo xabsi ninkii ugu guran oo xabsi ku xidhan tuulada ku yaala. Tuuladana ninkii baa qabsaday. Ninkii tuulada qabsaday wuu joogaa ilaa hadda, wuuba degan yahayba tuuladuuba joogaay, wuu degan yahayba. Ciidamadiisu marna kaga tagaa oo dee wuxuu yiri kasii taliya tuulada intuu isagu maqan yahay, markuu isagu joogana isagaaba jooga. Marka wuxuu yidhi tuuladii dhinayd waa lala wareegay. Maqribkii marka intaanu gabalku dhicin, xataa marka qoraxdu sii dhici rabtaa la kala cararaa oo la kala xaroodaa. Dukaan furnaan karaa ma jiro, qof xataa gurigiisa intuu kasoo baxo tuulada dhex marmari kara ma jiro, qof amarkiisa diidi kara ma jiro. Qofku dalag usoo gado nus usoo go'o nus buu leeyahay. Xoolaha qofku hadduu doono wuxuu iska odhanayaa qofkan xoolihiisa nus ha i siiyo, wuxuu raba dee adiga boqor faasidoo magaalo qabsaday camal sidaasoo kale ula dhaqmaya. Marka wuxuu yidhi dhibaatadaasaan ugu dhacday, inaan isdifaacnaan isku daynay, dad badan baa la laayay, dadna waa la xidhxidhay. Ninkii daalimkaabaan hadda u gumaysanahay oo ka taliyaba tuuladan oon xukunkiisa ku hoos jirnaa. Ninkii saaxiibka ahaana wuu dhintay, lacagtaadiiyo wixiina dee maxaa lacaga, ninkii dhannaaba wuu dhintay.
Ninkii Daafir ahaa aad buu u murugooday. Wuxuu yidhi, haddaan ogaan lahaa inuu saaxiibkay dhintay, Ilaahay unbaa naxariis u weydiin lahaa, yacni waan u baryi lahaa, Ilaah u naxariiso umaan dhihi lahaa, ma soo lugo-een oo meeshaas intaan kasoo tagay, yacni wuxuu yidhi halkan ma soo aadeen, waan iska tegaya. Marka anigu dee wuxuu yidhi waan iska noqonaya, isagoo aad u murugaysan. Ninkii Bader ee saaxiibkii ah wuxuu ku yidhi marka waxaan ka baqayaa in haddii lagu qabto oo ciidamadani ay ku arkaan iyo dadkan tuuladan jooga ay ku garan waayaan oo waxaad rabtay waxaad raadinaysay intay yacni ku baadhaan oo su'aalo ku weydiiyaan, hadday rabaan ay ku xidhaan ama hadday rabaan ay ku dilaanba bilaa sabab. Marka maalinkiibaa fiicane, habeenkii meele lama aaday, iska joog. Ninkii wuxuu yidhi, may, cidna waxba iguma falaysa, anigu keligay baan ahay. Marka farasna ma wato, waxa ma wato, waa keligii, waa lugeynaya, waan iska baxaya, waan noqonaya reerkaygii baan meel cidla kaga soo tegay, magaalada duleedkeeda oo beer cidla oo dee xaaskayga carruurtaydii baan u baqayaa. Maya, iska joog, berri baad bixi, caawa joog. May, ma jooga. Ninkii nag waa la kari waay, Daafir ahaa wuu soo baxay. Ninkii markuu intuu soo baxay tuulada dhexdeeda uu marayo baa la qabtay. Dee wuxuu yidhi, waxaan maqlay foodhi, wax foodhinaya, wax oo yacni aad u malaysid wax firimbi afuufayo kale mise qof afkiisa ka foodhinaya. Waxaan foodhinaya wuxuu yidhi waan maqlayay, maba ku mashquulinba, wuu iska socday, wuu iska socday. Istaag unbaa la yidhi. Marka wuxuu arkay saddex nin oo askar, askartii amiirkii daalimka ahayd dulmiga badnaa askartiisii, uu midna isaga u dhow yahayba, labana gadaal ay soo socdaan. Ninka ninkii saaxiibka ahaa wuu dhintay baa layidhi. Ninka lacag buu ku lahaa, lacagtiisii wixii buu ka fikirayay, foodhidan iyo waxaanba muuna u joojinin. Nin unbaa garabka qabtay oo yidhi marka, waryaa istaag. Ninkii markuu garabka ninkii sidaa u qabtay uu gadaal fiiriyey, uu arkay ninkan garabka haysta, yacni uu leeyahay waryaa istaag, ma maxaan u istaagaya, waxba muu dhihin, muuna u kaadininba, ninkiibuu la dagaaluu feedh ku bilaabay. Labadii nin waa kuwa isdagaalay. Waa xilligan marka qoryihii waxaas ma jiraan, waa waqti hore, seef bay ku hubaysan yihiin ciidanku. Ninkii wuu qabtay, labadii ninee kale u yimid, saddexdii nin ninkii way iskugu tageen, waa la tumay, lagu is istaagay, isagoo dee la tumay afkiisanka dhiig ka wada baa waxaa lagu riday jeelka. Waxaa la waa nin kibirsan, waa inaan boqorka u sheegnaa nin kibirsan inaan aragnay oo ciidanka la dagaalay oo amarka aan qaadanaynin, oo haddii la doono inta maxkamad lasoo taago waa in dil lagu xukmo, sababtoo amarkiibuu qaadan waayo oo fasaad buu ka wadaa baa laleeyahay beledka, oo wuxuu ka amar qaadan layahay boqorkii ciidamadiisii. Ninkii waa la xidhay. Ninkaas marka meeshan ka taliya waa nin reer miya, qabiilkiisa siduu ugu talinayay unbuu qabiilkiisii qabiilo kale ku duulay, unbaa ciidan iyo wax yar siiyey oo sida boqorkiibuu isu maleeyay. Laakiin qof oo boqortooyo iyo nidaam wax ka garanayo ma aha. Meel buu samaystay jeela, wax alaale wuxuu fahmi waayo ku ridaa, dibba uma fiiriyaba. Jeelkaa wixii lagu rido fiiha abadan, Ilaahay ha u naxariista, halkaa unbuu ku jiraa, lamama sheekaysto. Ciidamuu haystaa marka dadkan uu ilaalinaya, cuntaa la siinayaa dadka, hadday rabaan ciidamadaas way jir dilayaan, hadday rabaan waa lagu shaqaysan, waxaa laleeyahay xabsiga dhisa, meeshan kala dhisa. Hadduu rabo shaqo isagu uu khaas iyo wax uu isagu rabo u dirsan waa lagu shaqaysan, hadhowna meeshaasaa dadka lagu xidhxidhi. Waa dad marka iska rafaadsan oo dee la duleystay oo silac ku nool. Ninkii Daafir ahaa halkaasaa lagu riday. Reerkiisii marka xaaskiisii carruurtiisii baynu ku noqonaynaa iyo wiilashiisii. Gabadhii ninkii way sugtay, way sugtay muddo. Markay sugaysa marka 3 bilooda bay weyday ninkii iyo shanqadhiisii iyo shunqadhiisaba. Waxay go'aansatay marka beerteeda inay iska joogto, inay beerta ka tegin. Ninkii Musfir ahaa oo socda, gabadhii maalin ha u yimaado. Ninkii waxay tiri marka wuxuu aaday meelahaas iyo koonfurta, nin Beder la yidhaahdo iyo nin kaloo la yidhaahdo Jaabir iyo mataqaanaa baa lacag iyo wax kulahaa. Nimankiibuu ka daba tegay, lacagtiibuu doontay. Waxay tiri ma garanay wax ku dhacay, ma isagoo jidka sii socdo wax ku dhacay, ma markuu soo noqday buu wax ku dhacay, yacni ma garanay tiri wax ku dhacay. Ninkii waa la waayay saaxiibka ahaa. Wuxuu yidhi insha Allah wuu iman doonaa, insha Allah wuu iman doonaa, anaa tegi koonfurtaan aadi, anaa warka keenaya. Waxay tiri waayahay. Gabadhani Musfir marka way isu garanaysaa iyo ninkeeda, waa ninkii beertan ka shaqayn jiray, waa ninka saaxiibkii, weligoodba wuu dhex wareegi jiray, wuu ku dhex jiri jiray. Ninkii Musfirha wuu tegey, koonfurtii buu aaday. Wuxuu soo ogaaday ninkii saaxiibkii ahaa in la xidhay, uu jeel ku jiro, oo jeelkaa qofka uu lagu riday dee wuu iskaga jiray un, haddii la doonana la dilayaba, oo inuu jeelkan kasoo baxaba yacni ay mustaxiil tahay isagu siduu isu malaynayay. Marka ninkii wuu soo noqday, wuxuu u keenay war gabadhii ah ninkaagi wuu dhintay oo waa la dilay, oo ninkii Maajid iyo ninkii kale saaxiibkii ahaa Beder iyo tuuladoodii iyo qabiilkoodii boqor daalima kusoo booday, dukum daakum baa lagu daray oo dadkii dhanaa waa la laayo, saaxiibkii lacagta lagu lahaa wuu dhintay oo odagaagiina wuu dhintay. Gabadhii waxay tiri marka anigu dee waa inaan iska guuro oo aan aadaa gurigii aabahay. Haa, wuxuu yidhi iska guur, gurigii aabaha aad, sababtoo ah meeshan waa cidla, waxaa laga yaabaa inay dhibaata idinku dhacdo adiyo carruurta, dadka qaadicu dariiqeyntii, dadka tuugadii waxaas inay idin ogaadaan inaad keligiin tihiin meeshan, marka amnigiina halis ku galaya. Gabadhii way guurtay, gurigii beertii way iskaga tagtay. Waxay aaday marka tuuladii iyo gurigii aabaheed.
Gurigii aabaheedii tuuladii markay aaday, ninkii Daafir Musfir ahaa ee Daafir saaxiibkii ahaa, ilaan beertan uu ka shaqayn jiray weligii iyo aalihii, ilaa markuu iibsaday, lacagtuu ku iibsaday, qofkuu ka iibsaday, wax kasta wuu garanayaa. Ninkii ayr buu beertii qaatayba. Dadkii dariska iyo gabadhii aabaheed markii la weydiiyey, lagu yidhi: "Adigu marka xageed kasoo gashay beertan? Miyaad ka shaqaynaysaa? Maad ilaalinaysaa? Maad dhaqaalaynaysaa?" Wuxuu yidhi: "Dee maya, waa beertaydii beertu, sababtoo aniga Daafir waan isla lahayn lacagta markii beerta la iibinayay." Wuxuu yidhi: "Waan isla lahayn, share baan ku ahayn. Daafirna nus buu lahaa, anaa nus baan lahaa." Marka wuxuu yidhi: "Isagii hadda meesha ma joogo, waxaan ku qasbanay marka anigu meesha inaan joogo, inaan dhaqaaleeyo, inaan ilaaliyo carruurtana, anaa waxooda siinaya agoonta ah. Aabahood wuu dhintay," buu leeyahay. Marka dadka dhan waxay ka aaminsan yihiin carruurtan aabahood inuu dhintay, carruurtiina waa yaryar. Gabadhii gurigoodii bay iska tagtay, aabaheedii reerkooda waxay u baahata siin jiray. Ninkii beertii wuu qaatay. Markii la yidhahdo: "Carruurtan waxoodii maad soo siisid?" Mar wuxuu yidhahdaa: "Beerta dala kama soo go'in." Mar wuxuu yidhahdaa: "Lacagta inta badan anaa lahaa, Daafir in yar buu lahaa." Beertii ninkii wuu qaatayba. Dadkii tuuladu yacni cid isu xil saartay oo ninkan la dooday oo la murantay may jirin. Siduu u lahaa lacagta nus baan lahaa, markii dambena wuxuu soo istaagay lacagta inta badan anaa lahaa, Daafir wax yar unbuu lahaa. Oo beerta intaasoo sanaan kasoo shaqaynayo, aniguba intaasoo sanaan ku dhex jirayo. Beertii ninkii sidii buu ku qaatay. Carruurtan maadaama yaryar yihiin, gabadhana qof dumara ay tahay, wax kaloo la doodaya meesha muu jira. Daafirna qaraabo aad ugu dhow marka horeba tuuladan kuma lahayn. Ninkii Musfir ahaa beertii sidii buuba ku qaatay. Carruurtii waxay iskaga noolaan jireen guriga awowgood. Ninkii ahaa Daafir, ninkii waxaan leeyahay Musfir ahaa, beertii sidii buu ku qaatay. Ninkii Daafir ahna xabsigiibuu sidii ugu jiraayo, boqorkii dulmiga badnaa buu u xidhan yahay. Carruurtii yaryar marka dee agoonta alla, carruurtii yaryar agoontaa miya unbaa la dhihi jiray. Tuuladii unbay iska joogi jireen. Way koreen, way soo waaweynaadeen, dhowr iyo toban jiray noqdeen. Waxay dhahdeen: "Waa inaan shaqaysano, awowgeen unbaa waxna siinayo, awowgeen baa wax siin jiro, dee gacanta ku hayn jiray. Awowgii wuu dhintay." Iyagii hooyadood baa marka isku soo banaanaaday. Carruurtii waxay ku khasbanaadeen inay suuqa galaan oo shaqaystaan si hooyadood ay u biilaan. Carruurtii marka shaqo xaggay ka bilaabeen? Bartii aabahood uu ka bilaabay. Dadka safarada ah bay caawin jireen inay suuqa soo tusaan. Markaas dee tuuladooda waxoogaa way yar weynaatay, inay suuqa soo tusaan, alaabo inay usoo qaadaan, inay waxay u baahan yihiin usoo qabtaan, waxaas iyo dukaamada inay tusaan, iyo dadkan safarkii waxyaalaha ay u baahan yihiin dukaamada lagu gado inay geeyaan oo dhahaan: "Maxaad u baahan tahay? Ma yacni waxaad u baahan tahay dhirta shaaxa lagu darsado, waxyaalahaas bahaaraadka cuntada lagu daro, dukaanka lagu gadaan ku geynaya." Qofkii way kaxaynayaan, dukaankiiba geynaya. Yani waxyaala yaryaroo, shaqooyin yaryaroo basiiday qabanayaan, wax yaroo shilimaad ah la siinaya. Lacagtaa yaray helaan bay qaadayaan, waxay u geynayaan markaa hooyadood. Carruurtii markay soo weynaadeen waxay maqleen oo dhowr iyo toban jir yihiin beer halkaa ku taala tuulada duleedkeeda oo nin Musfir la yidhahdo uu iska haysto, oo Musfirkii dee beertii intuu qaatay, reerkiisii muu soo dejisanin, uu beertay, uu hagaajiyey, dalaga ka soo go'a iyo wax walba keligii baa qaatay. Beertii dhanadii wuu la wareegay. Lacagta beertan lagu iibiyeyna lamuu lahayn saaxiibkii, waxna kumuu lahayn. Beerta wuu ka shaqayn jiray uunoo saaxiibkii, maadaama dee saaxiibo ahaan jireen markay masaakiinta ahaayeen, wuxuu islaa maadaamaad beer yeelatay, saaxiibkaa beertaha kaala shaqeeyo. Aqoontii uu beertan iyo ninkan ulahaa buu ka faa'iidaystay. Wuxuu yihi: "Beertaba anaa leh." Markii dambe, markii hore siduu ulahaa nus baan ku leehay. Waxay maqleen marka carruurtani beer halkaa ku taala inuu aabahood lahaan jiray beerta. Waxay is yidhahdeen marka hadduu aabihiin lahaan jiray, maxaa ninkan siiyey? Hooyadood bay weydiiyeen. Hooyadii si fiican waxbay ugu sheegi weyday. Waxay ka baqaysay ninkan beerta xooga ku qaateen, Ilaahay ka baqayna carruurteeda inuu dhibaato kasoo gaadhsiiyo. Waxay tiri: "Wax ma idiin sheegaa? Beertaas aabihiin iyo ninkaasaa isla lahaan jiray. Aabihiin markuu tegayey, lacagta lagu lahaayee deynta heel uu doontay oo ninka ku lahaaba, lacagta beerta qaybtiisii bay ahayd. Ninkaasaa markii dambe wada iibsaday, ninkaasaa iskale beertaas, agteeda ha isku marina." Waxay yidhaahdeen: "Waa yahay." Wiilashii say hadalkii dadka uga maqmaqlayeen, beerta aabihiin baa lahaan jiray, aabihiin markuu noolaa siduu beer u lahaan jiray, Musfir baa iska qaatay, hadal noocaas unbay maqli jireen. Wiilashii maalinkii dambe waa rag waaweyn marka, 18 jir iyo 17 jir meelahaas ah. Musfirkii laftirkiisiiba u yimaadeen, waxay dhaheen: "Beertaynu soo weydiinaynaa." Waxay ku yidhahdeen: "Waxaan rabnaa si beertanaan rabnaa inaad nooga sheekaysid." Kowdii may kusoo gelin. Waxay dhaheen: "Waxaan rabnaa inaad nooga jawaabtid, aabahood wiilasha meeqa sano markaa xidhan yahay?" 10 sano xidhan yahay baa lahay, 10 sano oo ninkii dulmiga badnaa u xidhan yahay. Waxay yidhahdeen: "Waxaan rabnaa inaan kuu shaqayno, oon beertan ka shaqayno, shaqaale inaan kuu noqono, oon beerta kaala shaqaynaan rabnaaye, ka waran?" Wuxuu yidhi: "Maya, maya, beertayda way yar tahay oo wax yar baa ku beerano, mar mar bisaan dad u yeedhaayo, markaana dadkaas ii shaqaynaya, lacagtooda xataa maalinkaas ay ii shaqeeyeen baan siiyaa, waxa aan kula heshiiyeyo. Beertaydu shaqaale uma baahna, iska taga." Wiilashan wuu garanaya ninkani, marka wuxuu isle iska ilaaliyayna kusoo dhexgelinay. Maalin kale ku noqdeen, waxay dheheen: "Aan kula shaqayno, markaad xataa dad u baahatid noo soo sheeg." Maalinkii wuu carantay, wuxuu yidhi: "Beerteedu shaqa male soo idinma dhihin? Shaqa mahaya, idhaafa, ammaan isiiya."
Iskaga soo tageen marka farahay ka qaadeen. Beertiina may weydiin yaa lahaan jiray iyo ma aabaheen baa lahaan jiray, waxba may dhihin. Marka hore waxay rabeen inay ninka dhex galaan oo ay kadib su-aasha weydiiyaan. Inay beerta irti ka galaan buu u diiday. Farahay iskaga qaadeen. Wiilasha yaraa way iska shaqaysan jireen. Mar waxay noqon jireen raaci marka xilliyada safaradu ayna badnayn oo kale, mar tuulada biyo usoo dhaamiyaan, mar xaabay soo guraan oo iibiyaan, mar waxay sameeyaan dadkan safaradahay u adeegaan. Waxay sameeyaanba hooyadood si fiican bay u beeli jireen, oo hooyadood mar kasta waxay biyo kusoo dhaamiyeen iyo waxay xaabo kusoo gureen iyo lacagun bay u keeni jireen hooyadood. Wiilashii marka muddo rag waaweyn ay yihiin oo aabahood 10 sano uu ku jira xabsi, ninkii Badar ahaa ee aabahood in la xidhay ogaa unbaa tuuladii soo maray isagoo safara kadis. Ninkii Badar ahaa marka weligiiba wuu ogaa ninkii saaxiibkii ahaa ee xidhnaa reerkiisu inay tuuladan deganaan jireen iyo beertii saaxiibkii iyo wixii oo dhan wuu ogaa oo wuu maqli jiray. Beertii ninkii saaxiibkii ahaa markuu yimid wuxuu islahaa dee waxaad ku arkaysaa ninkii la xidhay Daafir ahaa xaaskiisii iyo carruurtiisii oo dee rag waaweyn noqday. Nin kaluu ku arkay, ninkii kale wuu fahmi waayey. Ninkii marka wuxuu raadiyey ee ahaa Badar carruurtii, ninkii Daafir ahaa carruurtiisii. Carruurtii baa loo sheegay. Carruurtii intaan looba sheegin, mar allaale markay tuulada safruhu yimaadaan, iyagaa wiilashan waxay ka shaqaysan jireen suuqan safruhu ay yimaadaan. Suuqii bay isku arkeen, ninkii bay caawiyeen, way u shaqeeyeen, shaqo iyo hawl iyo waxbay u qabteen. Isagoo raadinaya marka carruurta dhinaciisa ka raadinaya, carruurtuna Badarka ayna garanayn, bay isbarteen. Markay isbarteen buu wuxuu yidhi marka waxaad tihiin wiilal yaryar oo aada u firfircoon, mustaqbal fiican baad leedihiin, si wanaagsan baad u shaqaysanaysaan, rag fiican baad tihiin. Waxaa jiray hadda ka hor nin la yidhaahdo Daafiro, sidiinan oo kale ahaayo, agoon iyo rajay ahaayo, tuuladan kusoo koray. Wiilashu wuxuu ku yidhi marka aabihiin aawe? Aabahana waxay dhaheen wuu dhintay, laakiin hooyadeen baa nooloo tuulada degan, hooyadeen baan u shaqaynaa. Nin waxaa jiri jiray la yidhahdo Daafiro, saasa siduu u shaqaysan jiray, beer buu yeesho, beer buu gatayo. Wiilasha sidaan bay isu eegeenba, yaa unbay dhaheen cafwan, aabaheen baabad ka sheekeynaysaa, magaciin unbuu yidhi. Adiga magacaa? Muxsin. Wiilasha midka weyn waxaa la dhihi jiray Muxsin, ka yarna Xasan. Aniga waxaa la yidhahdaa Muxsin, anigana Xasan. Ninkii dee carruurtan iyagoo yarar baa ugu dambeysay, ninkan ma garanayo, sanawaad muuna tuuladan imanin. Ninkii carruurtii buu ku ooyey, dee hab buu siiyey, madaxuu ka dhunkaday, wuxuu adeerkiin baan ahay, aabihiin saaxiibkii baan ahay. Waxay yidhahdeen marka anaguna waxaanu nahay ninkii ahaa Daafir, Ilaahay ha u naxariistee, wiilashiisii. Ninkii Badarha waa ka yaabay, waa ka yiri aabihiin isagoo nool baa iigu dambeysay, goormuu dhintay? Badarku saan waxaan u malaynayaa tuuladii malaha wuu ka guuray uu ninku ku xidhnaa Daafir ihi. Waxay dhaheen dee goormuu dhintay? Beri hore, 10 sano. War miyaad waalantihiin? Anaaba dhowr sano ka hor aabihiin ogaa isagoo noole. Wiilashii waa kuwa yaabay, xageed ku ogeyd aabahay isagoo nool? Dee waxaan ku ogaa meel koonfurta ku taallo, tuulo Hiblaayo la yidhaahdo, nin amiiroo dulmi badan uu ka taliyo xabsigiisa isagoo ku jira. Ma aabaheen aabihiin? Haa, xabsi buu ku jira. Aabaheen waxay dhaheen wuu dhintay, nin la yidhaahdo Musfir oo beertii aabahaya qaatay oo yidhi waan isla lahaan jirnay, oo markii dambena yidhi lacagta inta badan baan lahaa oo iskaba qaatay oo waxba xaq ah aan na siinin, baa nagu yiri wuu dhintay. Oo aabaheen saaxiibkii ahaayo markii aabahaya la waayay 3 bilood lala'aa buu koonfurta aaday oo mudduu maqnaayo, wuu soo noqday oo aabaheen wuxuu nagu yidhi xataa uu hooyadood dee ku yidhi carruurta markaa way yaryaraayeen, qabrigiisii baan soo arkay ninkii ahaa Daafir. Ninkii Badarha waa ka yaabay ee yidhi ninkan la yidhahdo Musfir beerta horta iyo ciddii lahayd iyo aabahood siduu ku iibsaday iyo lacagteedu asalkeedii meeshay ka timid buu uga sheekay, iyo ninkani inuuna shaqo beerta kulahayn, shaqaalo uun ka yahay ka ahaan jiray, kadibna dee uu iska qaatay. Midda kale wuxuu u sheegay aabahood iyo ninkii aabahood uu lacagta ku lahaayee la dilay iyo boqorkii tuulada qabsaday, aabahood inuu xabsi ku jiro, uu xidhan yahay. Sheekadii oo dhan carruurtii marka looga sheekeeyey go'aan bay gaadheen. Waxay dhaheen waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, tuulada uu aabahayo ku xidhan yahay iyo magaceeda iyo dadka dega iyo meesha loo maro noo sheeg. Wixii oo dhan bay ninkii ka qortay inuu u sheegay tilmaantii oo dhammaystiran. Laba seefood intay soo qaateen bay ninkii Daafir ahaa soo aadeen. Ninkii waxaan leeyahay Musfir ahaa ee beerta joogay. Xilli waxaa la yidhi maqriba uu ninkan islahaa beerta albaabkeeda intaad xidhid ka baxo, dee magaaladii meelahaas uu u socday baa loo yimid. Waxaa la yidhi dee waxaan rabnaa na soo dhawee, ahlan wasahlan nama dhehaysid, soo gala ma jirto, shaax iyo biyo iyo wax inaan kula cabnaan rabnaayo, waan ku soo salaamaynayo, inaan ku salaamnaan rabnaa, aabbahayaad saaxiib ahaan jirteen baa la yidhi. Isagoo marka yaabanoo wiilashan waxay ka rabaan waxa fahmi laa buuri haye soo gala, bal kaale soo gala. Mid wiilashii mid ka mida bay meel isla fadhiisteen. Midkii weynaay ahaa Muxsin, kii yaraaye Xasan ahaaba wuxuu yidhi waxa sidaas iyo shaax iyo waxbaan idiin karinayaa, caleen iyo waxba u dirsaday, yani guriga un isla beerta dhexdiisa wax halkaas iiga soo qaad buu yidhi.
Nimankani marka ninka markay u imanayeen ay usoo galayeen, waxay rabeen inay si fiican ula sheekaystaan oo hadal afkiisa kasoo saaraan. Seefiya waxa may wadan, laakiin seefihii iyo hubkay wateen xagee soo dhigeen? Beerta bowdkeeda. Ninkii lagu yidhi marka caleenta shaax iyo wax doon, caleen shaax maa sonkor maa ma garanay, waxbaa loo diray, waxbaa lagu yidhi doon adeeg yar. Ninkii adeeggii loo diray muu doonina, dee seeftiisii buu soo qaatay. Isagoo seeftii gadaashiisa ku watuu soo ag istaagay oo labadii nin ee kalena Muxsinkii iyo ay is ag fadhiyaan. Ninkii Musfir ahaa wuxuu yidhi marka, "Haya adeer, wixii aan kuu waday kuu diray ma wadid miyaa?" Seeftiiba la soo baxay. May, wuxuu yidhi, "Wixii aad ii dirtay wax ka fiican baan kuu wadaa." Seeftiiba dee halkaa laga saaray ninkii. Waxaa la yidhi, "Runta sheeg, beertan yaa lahaan jiray asalkeedii hore?" Ilaa ninkan labada nin meel cidlo ahay ku heleen oo beerta dhexdeedii, beertuna tuulada kuma dhex taalee, way ka baxsan tahay. Waana laba nin, naftiisiibuu u baqay, wax hubana isagu markaa ma wato, dee seef baa kurka lagaga hayaa. Wuxuu yidhi, "Runtaa sheegayaay, ha idilina." Kuma dilin. Waxay dhihin, "Runta sheeg, beerta asalkeedii hore yaa lahaan jiray?" Waxaa lahaan jiray buuri aabihiin. Aabbaha yaa xaguu ku dambeeyey? Isagoo xidhan baa iigu dambeysay. Maxaad beenta noogu sheegtad u tiri wuu dhintay oo qabrigiisii baan soo arkay ood hooyadeen ugu tiri beerta ka gur? Wixii oo dhan markay afkiisa ka xaqiiqsadeen, kurka unbay ka jareen, dee maynaba ka hadlininba. Beerta dhexdeedii bay ku aaseen, cidba may ogeysiinin inay dileen, walaa xataa hooyadood umay sheegin. Labadii nin ninkii Musfir ah ma kaga takhaluseen? Inay xidhxidhaan baa la rabay, garaacaan ay beertooda ka eriyaan, laakiin maxay u dileen? Way baxeen marka labadii nin, tilmaantii uu Badar siiyey bay qaateen. Waqti bay sii socdeen, 2 beri, 3 beri, 4 beri, waxsaasaa lasii soconaya. Meeshan aabahood uu ku xidhan yahay ee boqorkan dulmiga badan uu joogay, iyagu meesha ay joogaan masaafaa u dhexaysay. Dhowr beri bay sii socdeen. Ugu dambeyn waxay tageen marka tuuladii aabahood uu joogay. Way fikireen marka tuulada intayna gelin, way fikireen, waxay yidhahdeen, "Maxaan dhahaynaa markaan tuulada tagno? Kaba soo qaad ninkii boqorka ahaa dulmiga badnaan laftirkiisa inaan u tagnaba, maxaan dhahaynaa? Sideen jeelka ku tegi karnaa? Sideen aabaheen kusoo dayn karnaa? Maxaan samaynaa? Sideen tuulada ku joogi karnaa? Ilaan dadka tuulada ma nihini." Nimankii wax allaale waxay sameeyaan bay garan waayeen. Way fikireen cabaar, say u fikirayeen bay waxay yidhahdeen, "Waxaan samaynaynaa, dadka tuulada mid ka midaan u tegaynaa, martiyaynaa. Waxaan leenahay marka aabbahayo iyo hooyadayo way dhinteen annagoo yaryar, adeerkeen baa na soo koriyey, adeerkeen baa na soo eriyey. Marka uu yidhi, 'Rag waaweyn baa tiina, ii dhaafa gurigayga.' Kadibna boqorka tuuladan ka taliya baanu maqalnay ciidan iyo wax inuu qorto. Ninkan tuuladan ka taliya iyo tuulooyin badan oo u dhow, cid kastoo u tagta ciidan buu ka dhigtaayo, dadkaba dee ciidankaa faraha badan buu ku hanjabaayo, uu ugu handadaa." Waxay yidhahdeen marka, "Ciidan naga dhigo boqorow, ciidan naga dhigo baan dhahaynaa." Si marka boqor kale inoogu geeyo oo nidaamka uu u shaqeeyo iyo qaabkiisa iyo ciidankiisa iyo waxaan aan u kala fahano iyo jeelka iyo meeshuu ku yaaliyo wax walba, waa inaan horta tuulada cabaar joognaa. Dadka tuulada mid ka mida waa inaan u tagnaa. Marka waxay yidhahdeen, "Haye, markaan xaafad martiyayno, xaafad uu ruux weyni joogo waa inaan martinaa, ruux weyn oo oday ah camal, oo intaan la sheekaysano inoo sheekeeyo, wax walba inoo sheega." Wiilasha tuuladii bay soo galeen. Meelaha siday u warwareegayeen reer bay soo martiyeen marka, oo qof bay dee u yimaadeen. Waxay dhaheen, "Waxaanu nahay marti, soo dhawaada." La marka, "Ahlan wasahlan." Qof weyn oo oday ah, ileen hadafkooduba ruux weyn inay martiyaan buu ahaa, guri yacni qof weyn uu joogo si ay ula sheekaystaan, wax walba uga fahmaan iyo tuuladan iyo ninkan dulmiga badan iyo nidaamkiisa. Wiilashii reer bay soo martiyeen, reerkii way soo dhaweeyeen, waa looga sheekeeyey ninkan iyo qaabka uu u shaqeeya iyo ciidamadiisa iyo wax walba. Wiilashii sidii loo soo waday boqorkii baa loo keenay, iyagoo tilmaanta iyo qaabka loogu tago ninkan iyo ciidamadiisa iyo sida loo qoray iyo wax walba qofkii ay martida u ahaayeen soo weydiiyey. Waxay u yimaadeen marka ninkii boqorka ahaa ee dulmilowga ahaa. Waxay yidhaahdeen marka, "Waxaan rabnaa in boqorkana loo geeyo, waxaan nahay dad dan le, dan baanu leenahay." Waa wiilal yaroo dhalinyaro ah oo 20 sano aan gaadhin. Waxaa la yidhi marka, "Haye, jooga." Boqorkii baa su-aal loo soo weydiiyey. Boqorkii marka dulmiga badnaa tuulooyin fara badan buu ka talin jiray iyo dee miyi iyo dhul baaxad weyn. Meesha ugu weyn markaas ee uu haysto jeelka uu ka samaysto dadka ku xidhxidho sida rasmiga u degay waa tuuladan aabahood uu ku xidhan yahay. Meel buu degan yahay marka madaxtooyadiisu ay ku taala. Madaxtooyadiisi bay u tageen. Waxaa la yidhi, "Jooga marka, waa laydin soo weydiinaya amar." Waxaa la laba wiiloo yaryar oo dhalinyaro ah baa ku rabo oo aad bay yacni noogu adkaynayaan inaan fasaxno ku tusno. Wuxuu yidhi, "Soo daaya." Labadii wiil way soo galeen. Meeshii ninka amiirkii uu fadhiyay bay yimaadeen. Waxay yidhahdeen, "Haye." Marka waxaa lagu yidhi marka, "Haye, xaalkiinu muxuu yahay?" Waxay dhaheen, "Boqorow, waxaan maqalnay inaad tahay boqor wanaagsan oo caadil ah oo fiican oo sidana oo kana." Marka waxay yidhahdeen, "Waxaan rabnaa, adeerkayaana soo eriyey, aabbaha iyo hooyadayo annagoo yaryar bay dhinteen, guriga adeerkayaan kusoo kornay, adeerna wuuna soo eriyo, wuxuu yidhi, 'Waad waaweynaateen, idhaafa, meelaan aadna ma garanayno, Dhulkan adigu aad ka talisid ee boqortooyadaada yacni ku hoos jira baanu anaguna dee deganahay oo shacabka halkan degan baan nahay. Waxaan rabnaa inaan kuu adeegno, inaanu adiga kuu shaqayno, inaad ciidan naga dhigatid, sidaasaanu doonaynaa. Waxaan maqalnay inaad tahay boqor wanaagsan oo fiican oo labada wiil midka yar oo la odhan jiray Xasanku nin gobayaa buu ahaa, gobayada dadka kale ay tiriyaanna xifdiya, isaguna markuu doono gobay samayn kara. Ninkii yaraa ee Xasan ahaa waaba ka ammaanayba boqorkii, gobay ammaana u tiriyey. Dad fara badan baa marka meesha jooga, dee waa ka iskibriyey, saan isu kala xarxariifiye, dadkii eeg eega, ileen waa la ammaanay, gobay dhan ammaan ah loo tiriyey. Nin dictaatoria oo dulmi badan oo dulmilow ah oo dee dulmi mooye wax kaleba aan ka shaqayn baa la ammaanaya oo laleeyahay waxaa tahay nin caadil oo cadaalad badan oo maxay oo sidana. Wuu farxay marka. Wuxuu yidhi marka waa hagaag. Nin isaga dadka ku xigxigee dee shaqaalihiisa ah ka mid ahaa buu labadii wiil ku balamiyey. Wuxuu yidhi labadaa wiil shaqa sii, ciidamada ha lagu daro, kadibna dee meel uun ama ha lagu daro. Iyagu marka waxay yidhahdeen waxaan rabnaa inna laga dhigo dadka ilaaladaada hana lagu daro, adiga ku ilaaliya. Wuxuu yidhi markaa hebel, nin hebel isaga ka hooseeya baa u xil saaran dadka ciidamada meesha lagu kala qorayo, waxaas ninkaasaa shaqa idin siinaya. Ninkii baa labadii wiil lagu daray. Wuxuu yidhi marka maxaad rabtaan inaad qabataan? Maxaad qaban taqaanaan? Seefaha ma ku dagaalami taqaanaan? Faras ma wadi taqaanaan? Wiilashan yar waa wiilal yar oo masaakiin oo marra adhi bay raaci jireen, marra xaabay guri jireen oo hooyadood say ku biiri lahaayeen bay ka shaqayn jireen, faras iyo waxaas waxba kama garanayaan. Laakiin dee waqtiyadaa hore maadaama hubka keliya ee lagu dagaalamo uu seef ahaa, wiilkuba hadduu 15 sano gaadho wuu yaqaanaa seefta sida loogu dagaalamo. Waxay yidhahdeen marka wax kastaan qaban karnaa, xataa haddiina lagu daro ilaalada jeelka xataa. Markaasunbuu ninkii yidhi haa, waa sax, waa sax, waa sax, ilaalada jeelkaaba laydinku darayaaba, waa hagaag. Nin ilaalada jeelka mas-uulka ah baa loo geeyey. Waxaa lagu yidhi nimankan dhalinyarada ma ujeedaa? Waa niman dee inala shaqeynayo, inay inala shaqeeyaan bay rabaan oo mutadawiciin oo dee si fiican bay inoola shaqeynayaan, boqorkay daacad u yihiin, ilaalada jeelkay ka mid yihiin. Tababar wax u sheeg, xilliga ay shaqada galayaan, waxa laga rabo, wax kasta u sheeg. Ninkaas marka ilaalada jeelkii mid naxariis daran oo gebigiisoo dee macaangagu hayo, wiilashii yaraa intuu canaantay, uu ku qayliyey, uu dee bilaa sabab nimanka waxaa la yidhi shaqada tus bas, wuu ku qayliyey, wuu canaantay. Maalinkii dambe sidoo kale wuu canaantay. Maalinnimadii dambe xataa wuxuu waa in la idin ciqaabo marka shaqada la idin barayo. Waa la garaacay oo mid kasta dee intaasoo jeedal baa lagu dhuftay si loo edbiyo, shaqada loo baro. Markay dee wiilashii dadkii kale meesha uga soo horreeyay ay weydiiyeen, ay dheheen maxaa la isu garaacayaa? Waxay dheheen ninkan ilaalada jeelka haysta saasuuba u dhib badan yahay oo dadka u dilaayo, qof kasta wuxuu rabaa inuu eego bal inuu ka amar qaadanayay in kale. Qofku shaqada markuu ku cusub yahay marka wuu gumaysan, wuu ku qaylin, wuxuu dhihi marka in lala hadlayo hoostaas ha loo fiiriyo. Meesha boqor baa ka taliya dulmi badan oo dadka oo dhan gumaysta, isaguna boqorkaasuuba ka hooseeyayo, dadkan uu madaxda u yahay uu sii gumaystaa, dadka xataa wuu garaacaa. Ninkii dhalinyaradii mar uu garaaco iyo maruu ku qayliyo iyo maruu rafaadiyaba, muddo isbuuc uu rafaadinayay kadib wuxuu yidhi waa inaad shaqada toos usoo gashaan. Shaqadii bay toos usoo galeen wiilashan. Marka ninka weyn oo midka yar oo la yidhaahdo Xasan, nin wuxuu ahaa yacni aad u calool jilicsan. Midkan weyn ee la yidhaahdo Muxsinka wuxuu iska dhigay qof caadi oo yacni jeelkan iyo dadka ku jiray aan dan ka lahayn. Midka yar wuxuu aad isugu dayayaa marka inuu mar kasta dadka fiirfiiriyo, wax raadiyo, aabihii buu raadinayaa. Midka weynee Muxsinku mar walba wuxuu ku odhan jiray hana kashifin, aakhirkaaga waadna kashifi doontaa, Xasan, hana kashifin, danteenna si tartiibaan u gaadhinaya, aan laynaga shakin, qof wax raadinaya ha iska dhigin, maxaabiista had magacoodiyo waxaas ha weydiinin, isdeji. Dadkan marka maxaabiista ah marka cuntada la siinayo oo kale iyo markay qolalkooda kasoo baxayaan iyo waa la yeedhiyaa, magacyadooda lagu dhawaaqaa, hebel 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 baa la dhihi. Dadkan dee meesha jooga ilaaladii korkay magacyadooda ka hayaan, hebel hebel marka la dhaho qofku markaasuu soo bixiyo, intuu soo kaco soo istaagay. Wiilashii muddo jeelkii waardiye ka ahaayeen waxay arkeen marka oo la tusay aabahood. Aabahood maalinkii la tusay nin dee 10 sano jeel ku jira oo iska rafaadsan, jeel qof reer miyi uu leeyahay, laa qofkii xanuunsadaan dawo la siinaynin, walaa cunto ku filan baan dadka la siinaynin, nadaafad iyo qabays iyo dhar nadiifa cidinama siinayso, dulmi balaas dulmi. Nin dee silcay oo dhuuban oo caata ah oo rafaadsan oo bahdilka iyo silaca ka muuqda la yaabo bay fahmeen Daafir hebel hebel kay raadinayeen inuu yahay. Wiilashan markaa ninka weyn oo Muxsinku waxaa la yidhi wax yar buu aabihii yar xasuusanayay oo halkaas wuxuu ku lahaan jiray aabihii buro, buradaas waxaa la yidhi ku xasuusanayay. Laakiin ka yari maadaama markii aabihii la waayey uu aad u yaraa maba xasuusanayo aabihii iyo burada halkaa kaga taali toona ma garanayo, laakiin ninkan weyn baa garanaya oo buradii aabihii halkaa kaga taali ku xasuusanaya.
Wiilkii yaraa markuu fahmay qofkan la tusay inuu aabihii yahay, qofkan yani ay fahmeen inuu aabihii la raadinaya yahay, maalinkaa wuu ooy. Ninka weyn baa marba canaananayay oo lahaa yani yaan layna fahmin, yaan layna fahmin. Mar kasta yani markuu fiiriyaba oo bil'aantiisa saa u arkaba wuu ooyayay. Kan weyne wuxuu leeyahay na kashifin, yaan layna fahmin, is adkee, caadi iska dhig. Aabuhu laftirkiisu ma garanayo wiilashan dee dadkan dhowr iyo toban jiro, 19 jir, 18 jir weeyaan, iyagoo yaryaroo midna 3 jir meelahaas yahay, midna uu meelahaas 5 jir iyo meelaha malaha 8 jir iyo yahay, 6 jir iyaba uu kasoo tagay, aad iyagoo u yaryar. Waana qofda iska rafaadsan oo meel ku jira xabsi oo iska dhibaataysan oo gebigiisuba rafaaday, kamana filaya dee meeshan caruurtiisii. Wiilashii marka waxay sameeyeen, laba nin baa la ilaalin, hal nin baa hameen lasoo galay waardiga xilli habeennimo ah. Wiilashii ilaa 24-ka saac meeshan jeelka ama taagnaanayaan oo maxaabiistan ma ilaalinayaan, marna magaaladay aadaan, mar cuntay soo cunaan, mar meeshii laga soo qorayay, meesha askarta dhan degan tahay bay aadaan, marna waxay yimaadaan jeelkan. Hubka marka la isticmaalayo ee la wato ee wax lagu ilaalinayo waa seefo. Hubkan la watee la ilaalin la yani wax lagu ilaalinayo maadaamuu seefo yahay, waxay soo diyaarsadeen laba mindiyood oo khanjarada halkan Carabtu ay ku qaataan ah, oo dee intay soo afeeyeen ay ugu talagaleen markay aabahood la baxsanayaan wixii hor istaagaba inay caloosha ka geliyaan bay soo diyaarsadeen. Mindiyihii siday u afeynayeen u afeynayeen, markii ugu dambeysay markay soo diyaarsadeen bay waxay kusoo hagaageen habeen iyaga labadooda iyo hal qof oo kale shaqada ay leeyihiin, hal nin oo kale. Laakiin ninkii dulmiga badnaa ee wiilashan garaacayay markay meesha ku cusbaayeen oo qol meesha ku dhexlo ilaaladan iyo dadka jeelka ku jira dhan kor ka waardiiyey, isaguna wuu joogaa. Waxay bilaabeen marka labadii wiil, waxay yidhahdeen waa inaynu caawa kaga takhalusnaa labada nin, ninkan dulmiga badan ee ilaalada waardiga ka yani gaadhka ka haya iyo kan kale ilaalada ku jira, kadibna waa inaan dee saas kula baxsanaa aabaheen. Habeennimada marka ay qorshaysteen aabahood inay la baxsadaan, waxay sii diyaarsadeen sidoo kale fardo ay ku baxsadaan, oo tuuladana dee waqti joogeen oo way fahmeen oo way kala barteen. Fardahay ku baxsan lahaayeenna way sii diyaarsadeen, aabahood inay meesha kasoo saaraan inay la baxsadaanna way diyaarsadeen. Waxay sidoo kale qorsheeyeen aabahood keliya inay meesha kasoo saarin, markay labada nin ay wax la waardiyenayo dilaan, dadkan meesha ku jiro dhanba inay meesha ka saaraan. Qofkii markaa lasoo qabtay lasoo helana nasiibkii, kii sidaa ku badbaadana dee nasiibkii. Meeshuna waa meel tuulo oo aan weynayn, dee qofku markuu tuuladan ka baxo socdo wax yar 2 kilomitr 3 kilomitrba duur buu geli, in raadkiisa dee lasoo qaaday iyo mooyeen in la baxsado la dhuunto way sahlan tahay. Waana xilli hameena, baabuurihii waxaasna dadkani ma wataan dee markay xataa dadka ay leeyihiin waan soo qabanayna ama way lugeynayaan ama fardii waxun bay kusoo raadinayaan. Dhalinyaradii waxaa caawiyey marka oo inay farda helaan iyo meeshii fardaha loo sii geyn lahaa iyo aabahood markay lasoo baxsadaan meeshii la mari lahaa iyo waxaasna waxaa kasii caawiyey ninkii markii ugu horreysay ay kusoo degayeen, u imaanayeen, martiyeen, odayga weyn ahaa. Ninkaasay u dan sheegteen baa si fiican u caawiyey dhalinyaradii. Marka waxaa lasoo gaadhay habeenkii ay aabahood jeelka kala bixi lahaayeen. Ninkii dulmiga badnaa isaga kaa laba goorba inay dilaan bay rabeen intayna hawshoodii ku dhaqaaqin, laakiin mar walba dee indhaha iskala hadlayaan. Aabahoodna weli ma oga, ilaa iyo hadda ma oga meesha mudday joogaan, ilaa iyo waqtigan meesha ay joogaan intaas oo dhan aabahu ma oga dadkan wax waardiyeynaya wiilashiisi inay ku jiraan iyo jeelkan in laga bixinayo, waxaas oo dhan ma oga. Tallaabada si ay u qaadaan iyo meel ay ka bilaabaan marka iyagu fahmila baa waxay arkeen marka ninkii kor wax ka ilaalinayay, ilaaladan mas-uulka ka ahaa, qolkiisa iskaga jiro kuwa mashquulsanayn dadkan. Ninkii ilaaladahaa wax la ilaalinayay buu mid wiilashii ka midi wuxuu ku yidhi: "Waxaad u yeedhaa Daafir, maxbuuska la yidhahdo Daafir hebel hebel u yeedh." Markaasu wuxuu yidhi marka maxaad ka rabtaa? Iyo wax buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxbaan ka rabaa. Ninkii wuxuu bilaabay marka inuu wiilkii la murmo, yidhahdo maxaad ka rabtaa, meeshu uga soo horreeyay, yani maano meesha kaaga soo horreeyay i amraysaa wax saasoo. Mindidii buu ku boobsiiyeyba, ninkii wuu dhintay. Ile xabad ma dhacayso meesha seef galka laga bixinayo, seefo laysla dagaalamayo, shanqo dhan ma jirto. Ninkii mindi ubaa la gelgeliyey, meydkiisiina meel unbay ku qariyeen. Qolkii aabihii uu ku xidhnaabuu ag istaagay, wuxuu yidhi: "Daafir hebel hebel, haa, soo kac." Marka qofka dee maxbuuskaana soo kac haddii la yidhahdo, dadka ilaalada jeelku ay soo kac dhahaan, war ma jiro, wuu soo kici, wuu u tegin, wax laga raba ileen ma ogey. Wuu soo kacay. Marka ninkii markuu saas usoo kacay baa intuu midi wiilasha mid ka midii uu u yeedhayay aabbaha uu Daafir hebel hebel soo kac lahaa uu kaxaynayay, kii kalena wuxuu ugu galay qolkii ninkii dulmiga badnaayo qolkiisii iskaga jiray, ilaalada mas-uulka kaaba isna kaga soo takhalusay. Qolkiina tartiib albaabka uu soo celiyay sida inuu qolka ku jiro oo kale. Ninkii yaraa markuu soo bixiyey aabihii wuxuu u sheegay inuu wiilkiisii yahay, wiilkiisii Xasan mise Muxsin mid inuu yahay.
Aabihii dee waxaa la yidhi wuu suuxi gaadhay. Waxaa la yidhi sug marka, xilli la isa salaamo iyo xilli la suuxa iyo xilli la farxiyo, xilli la murugoodo ma joogno, sakamo yar baan haysanaa. Maxaabiistii meesha ku jirtay oo dhan bay si kasta albaabadii uga fureen. Maxaabiistu marka way u jeedaan dadkani dadkii jeelka ilaalinayay inay yihiin. Hal qof bay la baxeen, way tageen, albaabadiina way fureen. Dee maxaabiistii laba labo iyo hal hal iyo saddex saddex un bay u baxsadeen, way ka wada baxsadeen jeelkii. Labadii nin nimankan wax la waardiyeynayna waa la dilay. Boqorkii dulmiga badnaa subaxii unbuu arkay jeelkii oo haawanayay, dee hal maxbuus ku jirin, ilaaladii jeelka mid ka midoo la dilay iyo midkii ilaalada mas-uulka ka hayo isna sidoo kale la dilay. In wax laga daba tegay iyo waxaas ma garanaya, laakiin wiilashii muhiimaddu waxay aabahood inay meesha kala soo baxaan. Aabahood way la soo baxeen, fardihii ay diyaarsadeen bay qaateen, dee way carareenoo malaha maalmo yar kadibba waxay ka dhaceen tuuladoodii. Beertii bay geeyeen marka aabahood, tuulada may geynin. Wiilashan aabahood inuu nool yahay iyo inuu jeel ku jiro way xabsi kasoo bixin doonaan, waxaas dhan hooyadoodu may sheegin. Walaa xataa ninkii ahaa Musfir ee beerta ka xoogay inay xaqiiqadiisa ogaadeen oy kaga takhaluseen, waxaas dhan umay sheegin. Ninkii Musfir ahaa bay kaga takhaluseen, kadibna way baxeen markay xaqiiqada ogaadeen ee ninkii la odhanaya Beder ee aabahood saaxiibkii ahaa wax walba u sheegay. Wiilashii siday aabahood usoo wadeen bay waxay keeneen marka beertii. Beertii bay kaga tegeen, tuuladii bay aadeen, hooyadood bay dooneen. Hooyadii wiilashii markay aragtay way oyday. Bilay ka maqnaayeen dee, dhowr bilood intay tababaranayeen iyo intay jeelka waardiyaha ka noqonayeen iyo intay boqorka barbarayeen lahaayeen shaqana sii iyo intay sii socdeen waa waqti. Hooyadii waxay tiri marka, maxaad saan iigu gasheen? Xaggeed ku maqnaydeen? Waan idin waayey. Hooyadii wiilasheedii bay salaantay, way ku oyday. Waxay dhihin, maanta kadib ma ooyeysid, maanta farxadda adduunkaad inta cimrigaaga ka dhiman ku noolaanaysa ayayna keen, annakaa warba ku haynay. Hooyadii baa lasoo kaxeeyey, beertii baa la keenay. Odaygeedii Daafir oo dee 10 sano ka maqnaa oy u haysatay inuu dhintay unbaa la hor istaajiyo, loo geeyo, layihi waa ka aabbo, wuu noolaa, xabsi buu ku jiray, annagaa kasoo saarnay. Hooyadii waxaa lagu qaylada marka, qaylay dee afka furatay, qaracan baa ku dhacay. Dee ruux dhintay 10 sano ka hor, ruuxaad u malaynaysay inuu dhintay ood u haysatay inuu dhintay oo adiga dhinacaaga ka dhintay ood mar walba Ilaahay u bariysad lahayd Ilaah u naxariisto un, hadduu kusoo hor istaago 10 sano kadib isagoo dee silcay oo jeel kasoo baxay, reer aakhiraad u eg. Caruurtii iyo hooyadood iyo aabahood sidaas bay ku midoobeen. Waxaa la yidhi marka aabihii Daafir ahaa wuxuu ku odhan jiray wiilashiisa mar walba, waan dareemayay oo yacni niyaddayda unbaa ii sheegaysay maalin uun inaad ii iman doontaan ood jeelkaa iga soo saari doontaan. Rajaan ku noolaa buuri, rajo waxaan is odhan jiray uun yacni maalin maalmaha ka mid a unbay wiilashaadii kuu iman doonaan, way kaasoo bixin doonaan, ay kaasoo bixin doonaan jeelkan. Ninkii boqorka ahaa ee dulmiga badnaa, waxaa la yidhi dadkii uu u talinayay iyo dadkii uu xoogga ku haystay, ninkii Badar ahaa qabiilkiisii iyo way ku kaceen, dagaalo xunxun baa meeshii ka dhacay. Ninkii laftirkiisii waa la dilo, waa lagaga takhalusay. Ninkii ahaa Beder ee wiilashan adeerkood ahaa, waxay wiilashii ogaadeen oy maqleen Bederkii laftirkiisu inuu qabiilkii iyo dadkii tuuladii meesha joogay uu u noqday nin amiir oo u taliya, yacni sheekh inuu u noqday. Mar waxaa jirtay baa la yidhi marka ay israaceen ninkii ahaa Xuseen, waxaan leeyahay Xasan iyo Muxsin iyo aabahood Daafir, oo ay booqdeen ninkii Beder ahaa, markay maqleen inuu boqor noqday, iyagoo dee doonaya inay u mahadceliyaan, sababtoo iyagoo aabahood ka quustay oo u haysta 10 sano ka hor inuu dhintay oo u haysta beertan Musfir inuu leeyahay, buu xaqiiqada dhan u kala cadeeyey, u bayaamiyey. Wiilashii marka iyo hooyadood iyo aabahood sidaasay ku midoobeen, aabahoodna sidaasay kusoo furteen oo jeelkii kaga soo saareen. Maasha Allah, wallahi wiilal fiican bay ahayn. Qofkii dad dhalada Ilaahay dadkaan dhalnay hanoo barakeeye. Maalin unbay meelun kaaga soo bixiyo, maalin unbaad u baxsan, ama adoo dhintay bay kuu soo ducaynayaan oo Ilaahay baa ducadooda qabriga kuugu waasicin, ama adoo adduunyada ku jiro meel cidhiidhiya ku jiray kaa soo bixinayaan. Yacni waa wax la maal gashado, lagu daalo, lagu tacbo, lagu fikiro, dad baa ugu wanaagsan. Maasha Allah, anu carruurta aan dhalay kasakow dad kalaan haystaa oo idinka adeey. Maasha Allah, dad waxaan haystaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddaan dhinto xataa intaasoo boqoloo kun oo qof soo iima soo ducaynayso horta Ilaahayo u naxariisto ima odhanayso iisoo duceeya haddaan idinka hor dhintay. Yaa insha Allah, insha Allah, biidn illah, waan ogahayba inaad iisoo ducaynaysaan. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like hala saaro, channelkana subscribe, videoga hala share gareeyo, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo, wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Faamaanillah, macsalaam.
Ma jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, amase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.